Waxaanse idiin sheegaynaa, Somaliland ruuxda ku jirtaa waa dadkeeda, dowladnimadeedu waa dadkeeda. Ilaahay oo bedela mooye cid bedeli kartaana qarannimadaasi ma jirti. Ha ku habsaamina, hana ku xiiqina. Qarankani waa dhaqaajiyey, meel buu marayaa.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta barnaamij aad uga duwan barnaamijyadii hore idiin soo diyaarinay, oon mahadnaq rabay inaan ugu jeediyo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle, oo uu ah wasiirkii ugu horreeyey ee xukuumaddan maanta la doortay ee qarannimada Somaliland muujiya, caddeeya, runta ka sheegana waayaha lagu jiro. Bar intaanan u mahadnaqin, bal hadalkiisii ila yara dhegeysta.
Qarannimadeennii maanta way tisqaadaysaa, cadow badanna way leedaho, weerar baa lagu hayaa. Haddaynaan midnimada gudaheenna adkaynin, kala duwanaanshaheenna haddaynaan meel iska dhigin, waynu u nuglaanaynaa cadowga. Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talisa oo ku mashquushay siday Somaliland u curyaamin lahayd, waxaan leenahay war xasidnimada ha laga daayo. War inta inagu hadhay aynu leenahay dad Soomaali oo af wadaagaynu nahay, dad Soomaali oo dhaqan wadaagaynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, laakiin sida duniduba iyadoo wada dhalatay dowlado u kala leedahay baynu laba dal oo walaalo oo deris oo weliba iskaashada noqonaynaa. Waxaanse idiin sheegaynaa, Somaliland ruuxda ku jirtaa waa dadkeeda, dowladnimadeedu waa dadkeeda. Ilaahay oo bedela mooye cid bedeli kartaana qarannimadaasi ma jirti. Ha ku habsaamina, hana ku xiiqina. Qarankani waa dhaqaajiyey, meel buu marayaa.
Haddaba wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad sheegtay in qarankan cadow badan ku xeeran yahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad sheegtay in qarankan xumaantiisa ay dad badani ka shaqaynayaan. Haddaba aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad runta u sheegtay inaanan qarankan cidna baabiin karin, inay qarankan dad leeyahay mowqif leh oonay cidi bedeli karin, oo cid Xamar joogta iyo cid meel kale joogtaba aanay kasoo horjeedsan karin. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland intay rag noocaagu hoggaankiisa hayaan weligeed loo warwari maayo. In badan baa halkan soo istaagay oo yidhi, mudane madaxweyne, adiga dowladdaadu caddaya. Laakiin maanta haddii uu wasiirkii wacyigelinta iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland baa halkan la soo istaagay, dee waa inaan u hambaliyeeyaa, waa inaan soo istaagaa, waa inaan taageeraa erey kastuu ku dhawaaqay wasiirku. Wasiirku marna lagama shakisanayn, waa ninka keliya ee xukuumadda maanta la dhisay maalintii aan maqlay in lagu dhawaaqay aan idhi, ninkaas waa nin qarannimada garanaya, ninkaas waa nin dadnimada garanaya, ninkaas waa nin khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya, ninkaas waa nin ahli diina oo ixtiraam, karti, aqoon, dulqaad iyo waxqabad leh. Waa nin lagu xisaabtami karo inuu qarankan wanaag maahan inaan xumaantiisa ka shaqaynayn. Anuu aqoon gaara uma lihi wasiirka, laakiin intaan ka maqlay, intaan ka ogahay, intay ummado kale ii sheegtayba way qancisay. Hadalkiisii uu ku dhawaaqay shalay maahay daraatana aad iyo aad baan ugu qancay. Haddaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahay, qof kastaba qarankiisa wanaag buu la rabaa. Qof kastaba qarankiisa wuxuu la rabaa inay xumaanta ka fogaato, in cadowgiisa uu jabiyo. Haddaba wasiirku intaasuu ku dhawaaqay. Shacabow, wasiirkuna ereyga ugu muhiimsan noo sheegay waxay tahay midnimadeenna iyo kalsoonideenna aan isku qabno ayaa wax kasta ka muhiimsan. Aan midaysnaano, aan qabyaaladan iyo dhibaatadan iyo xumaantan inooga timid meelaha kale aan iska fogeyno, aan ku noqonno waddadii saxda ahayd ee qarankeenna horumar iyo wanaag u horseedaysay. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inoo iyo aragti dambe.